Madal si heersaraa loo soo agaasimay oo ay ku midoobeen labada xisbi mucaarid ee Somaliland iyo madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka ayaa waxay ka qabsoontay magaalada Hargeysa, waxaanay madashaasi soo buuxdhaafiyey boqolaal ka mid a siyaasiyiinta xisbiyada mucaaridka, mujaahidiinta ee madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka, taageerayaal ka kala tirsan labada xisbi mucaarid. Waxaanay xafladani nuxurkeedu ahaa islamarkaana loogu magac daray midowda mucaaridka Somaliland. Waxaa ugu horrayn halkaasi ka hadlay soona jeediyey war murtiyeeday soo saareen labada xisbi mucaarid iyo madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka ee Somaliland xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee UCID Cabdinaasir Qodax.
Waxaa kale oo aanu ku baaqaynaa una soo jeedinaynaa bulshada caalamka ee dhaqaalahooda iyo dadaalkoodaba ku bixiya hanaanka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadaba sida ay doorashooyinku u qabsoomi lahaayeen 26-ka Juun sanadkan 2015. Isbahaysiga maanta halka ka abuurmayna inuu noqdo mid adkaysigiisa iyo wadajirkiisa iyo iskuduubnayntiisaba lahaada oo jira oo jooga ilaa iyo inta aynu doorasho ka galayno haddii Alla idhaa.
Guddoomiyaha madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka ee Somaliland Xasan Guura Jaamac, guddoomiyihii ururkii hadhay ee Xaqsoor Mujaahid Xasan Ciise Jaamac, wasiirkii hore ee maaliyadda Somaliland Mujaahid Maxamed Xaashi Cilmi, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ee UCID Cabdirashiid Xasan Mataan. Waxaanay dhammaantood sheegeen islamarkaana ay baaq ugu direen xukuumadda madaxweyne Siilaanyo inay qabato doorashada xilligii loogu talagalay oo ku beegan 26-ka Juun. Ka horna waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in wadatashi buuxda laga yeesho. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Markaad inta halkan ka guurta aad degta haddana meel u dhow. Wuxuu ku yidhi ninkii xaynta yar hayay walaa ahaayeen, waa bal ama xerada siiyo ama xaynta raac. Xeradaan oodayaa buuri. Gudintii iyo hangoolkii iyo garbasaarkii intii buu dhig wataasoo xaynta sii ood. Ninku nin wax fasiho dee geed la gooyana mu arag, manuu garaacee, marna halkaasoo ku dhuftaa, marna halkaasoo ku dhuftaa, maantoo dhan buu laan yar garaacaa, way guyi weydaa. Marka dambe baduu goodaayoo qaad buu is yidhaahdaa, dabayshaa ku rogta, tin caddii baa meel walba ka muddo dhiigga hayrafa. Markii dambe garaaciddiibay gudintiiba intuu la waayey buu geedkii ku dhuftay, qaabkiioo way ku dhilatay oo gurba bay goysay, halbowlaa go'ay, waa dhiig baxay, geeda kale ka taahay. Fiidkii buu ninkii soo hoyday, xaynta raacayoo xeradii buu yimid. Xera ma taalee, tisba ma yaal, xeradaa iyo tis baa go'ay. Ninkii uu yaabo isagoo yaabanoo hareegay wuxuu arkay in halkan ka taahay. Dabadeed xeradiina wuu eegay, ninkiina wuu eegay. Ninkaa maxaynu dhahnaa? Ma waad shaqaynin, waxba ha kale. Xera isagoo oodan tahay, xeraa loo diray inuu oodee, xeradii meeday? Waxaan maqlaa qolada dowladda loo tidhahda waxbaanu qabannay, waxbaanu samaynay, waxbaanu qabanay. Waxay kaga daran yihiin way isku filan yihiinoo oo fadhiyo Ciise tarabiwgaas. Waxaan odhan lahaa saaxiibkay mujaahidkii Axmed Maxamed Silaanyo, xeradii hashii horta halkii bay weli taaganta, weli lama lisin, weli sidii bay u diin tahay. Wixii yaro ka soo dhiiqayeen mooji meelaad marisay waa taa la isweydiinaya hadda. Xeradiina ma oodna, hadda sida la sheegayo kuxidiida iyo madaxii baaba ku go'aye inaad weliba ku soo.
Waxaan xukuumaddeena xusuusinayaa oo kuwii hore odhan jiray oo kuwii horena xusuusin jiray, ninka Soomaaliga ah, gaar ahaan Somaliland, marka la yidhaha ma hadli kartid, ma hadli kartid, marka la yidhaha midkii baa dhimanaya, diyaar garow. Siyaad Barre maxaa loo sheegay? Siyaad Barreba, Siyaad Barreba, maxaa Siyaad Barre loo sheegay? Siyaad Barre waanu kula dagaalanay, ma hadli karaysa, cad joogta ee dhaliisha dowladda sheegaysay xaq u leeyihin inay sheegaan. Marka la yidhaha ma hadli kartaan oo jiriidan la xidho oo kan la xidho oo kan la xidho, u diyaar garooba in ummaddii kala dhimateen, idinkuna aydan ka dambaynayn. Salaamu calaykum.
Waxaa la yidhi 26-ka Juun dowladdan iyo muxuuhaa xildhibaanada golaha wakiilada labaduba waa la kala diraya. Dadku waxay u qaadanayaan kolka la yidhaha dowladdu waa la kala dirayaa inay dhacayso.
Wasiirkan aan xafiisba fadhiisan unbaa la odhanayaa DG-ga ku wareeji. Dabeete wasaarad walba nin uga oqoon roon oo ka khibrad roon oo laga yaabo inuu ka fiican yahay unbaa inoo qaban intaynu magacaabanayno dadkii muxuu ahaa xilkaa qaadi lahaa. Kolka ayay nagu halowsanin in wixii baaba'ayaan, ma baaba'ayaana waa laga raysanayaa oo wasiirkii waa laga raysanayaa la doondoonayay in xafiiska fadhiisan.
Hase yeeshee suurtagal noqon mayso in aynu sugno intii fashilisay xukuumaddeenna aynu maanta arkayno iyo taladii dalka lagu soo maamulay shantii sano inayna gaadhsiin karaan doorasho xora oo xalaala. Waxaana laga maarmaan ah, sidaan sheegayno, go'aamada inuu dhagaha u furo mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Haddii kale waxaa xalaaloobaya in isbahaysiga badbaadada qaranka Somaliland oo ah xisbiyada mucaaradka ah, madasha wadatashiga iyo inta jecel in dalkani badbaadaya qarannimadiisu inay isugu tagaan talo ay dalkan ku badbaadinayaan. Waana arrin u gudbi doonta magaaladan dhex joogno ilaa maa iyo tuulooyinka dalku ka kooban yahay oo la rabo inaynu uga howlgallo sidaynu qarankan u badbaadin lahayn mar kale. Shacabka Somaliland dal iyo dibadba waxaan ku baraarujinayaa inay taageeraan barnaamijka, dhowraana anshaxa iyo nabadgelyada. Ciidamada dalku waxay mudan yihiin sharaf iyo wanaag. Waxaan ku boorinaynaa inay ku sifoobaan qarannimo iyo geesinimo, waana inay ogaadaan inay mar walba yihiin isbeddel kasta oo yimaada iyagu ciidanka qaranka dalka noocay doonaan ha ahaadaane.
Waxaa xafladdaasi soo gebagabeeyey guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaridka ee UCID Mujaahid Cali Gurey iyo guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyadoo halkaasi uu guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland uu kaga dhawaaqay in 26-ka Juun marka ay gaadho in la kala diro gebi ahaanba golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu sheegay inay doorashadu qabsoonto. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Iyo madashan talooyinka badan iyo digniinaha laga soo jeediyey. Odaygu arki maayo. Caawa waxaa loo saarayaa Gabiley oo jiilaalkaa ku jirta oo haruurkii la goynayo oo intuu baxay, xoolihii oo la lisayo, dadkii oo dhergey, waddooyinkii oo la sameynaya. Hadda 4 kilomitir buu 400 oo kilomitir oo Ceerigaabaa furay, 4 kilomitir baa waxaasaa la tusayaa. Runta waa laga qarinaya. Waxa ay tusaan buu arkaa, waxay u sheegaan buu maqlaa, halka ay geeyaan buu tagaa. Ninka waxaasoo dhan ee xilkaa ugu weyn ummadda sidaa ma taliyo ee waa loo taliyaa. Halkan mowqif cad oo saddexda labada xusbiyo madashba ay wada gaadhay baa lagu soo jeeday. Waa ogola.
Naftaydu waxay leedahay muddadii laguu kordhiyey ee shanta dambe ahayd waxay kaaga egtay 26-ka Juun. Naftaydu waxay leedahay waxaan diyaar u ahay in doorashadii la qabto, haddii la qaban waayana golaha la kala diro. Ereyna waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaan qabaa inaynu madaxweynaha u mahadnaqno. Mar kasta wuxuu ku celiyaa inuu doorashadii diyaar u yahay, wakhtigeediina la qabanayo. Waxaan xasuusinayaa madaxweynaha wakhtigii doorashooyinka, tii madaxtooyada iyo tii golaha wakiilada, inay tahay 26-ka Juun.
Isku soo wada duuba, xafladani ay ku midoobeen labada xisbi mucaarid iyo madasha wadatashiga ee ay kula magac baxeen isbahaysiga mucaaridka Somaliland Ayaa waxa ay ujeedadeedu ahayd in meel looga soo wada jeesto doorashada 26-ka Juun loogu talagalay inay ka qabsanto Somaliland.